Galab wanaagsan, Sir Gavin Williamson, kusoo dhawow Olol TV.
Farxad ayay ii tahay inaan kula qaato anoo og maalinta muhiimka aynu u dabaaldegayno.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo, waxaynu u dabaaldegaynaa wakhtigii sanad guurada xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Maxaa fariin ah ee aad jeclaan lahayd in aad u dirtid shacabka Somaliland?
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan diro dhambaal saaxiibtinimo iyo isku duubni ku wajahan shacabka Somaliland. Laakiin sidoo kale waxaan u malaynayaa inuu sanadkani yahay sanad kaloo muhiim ah, sababtoo ah runtii waxay muujinaysaa inay Somaliland ay xor ka ahayd oo ay ka go'nayd in ka badan intii ay Soomaaliya la jirtay. Waxay muujisay biseelka iyo siday Somaliland u taagan tahay, waxaanay fariin caalamka u diraysaa in la joogo xilligii la dhagaysan lahaa, lana joogo xilligii wax la qaban lahaa.
Goorma ayaad ku soo biirtay ama aad maqashay arrinta qadiyadda Somaliland?
Waxaan markii ugu horreysay ka war helay anoo aad u daayar. Waxaan arkay oo aan akhrin jiray cawaaqib xumada ka dhalatay nidaamkii Soomaaliya iyo xasuuqii ay geysteen iyo sidii ay u dhibaateyn jireen dadka reer Somaliland ee aan waxba galabsan. Wakhtigaas meel fog baan ka arkayay ummadda u halgantay inay u qalanto inay iska furaan silsiladihii ku xidhnaa. Aniga dareen dhiirigelin leh bay igu abuurtay. Laakiin markii ugu horreysay aan ka qayb qaato waxay ahayd markii aan ahaa wasiirka difaaca. Waxa aan fursad weyn u helay in aan booqdo Somaliland 2019-kii. Waxaan fursad u helay in aan la kulmo madaxweynahayga iyo qaar badan oo ka mid ah ciidamadeenna, kuwaasoo qabtay shaqo cajiib ah sannadihii la soo dhaafay. Waxaan arkay dalkan la yaabka leh ee wax walba ka soo horjeedaan, haddana si kastaba oo ay jireen dhammaan caqabadihii ku xeernaa, horumariyey noloshooda dadka ku nool halkaas.
Wakhti dhoweyd waxaad booqatay Somaliland. Fadlan nala wadaag wixii kaaga baxay ama aad kala kulantay safarkaagaas.
Wax kastoo aan soo arkay, hadday tahay Berbera iyo horumarka la yaabka leh ee ka socda dekedda halkaas, haddii ay ahayd araggii ay qayb maalgelisay dowladda Ingiriiska, aad bay u fiicnayd in aan soo arko. Laakiin arrinta aadka ii taabatay waxay ahayd inaan la kulmo dad badan oo reer Somaliland ah, hadday tahay suuqa xoolaha ee Hargeysa iyo faras magaalaheedaba. Saaxiibtinimada iyo diiranaanta waa inaad idhaahdaa waxaan dareemayaa han weyn inaan hadda haysto baasaboorka Ingiriiska iyo sidoo kale inaan haysto baasaboorka Somaliland. Markaa waxaan had iyo jeer ku idhaahdaa carruurtayda, hadda waxaynu nahay Somalilander.
Markaan dib u milicsado doodii January, Rushanara Cali oo ah xildhibaan laga soo doortay degmada Bethnal Green and Bow ayaa keentay qodob muhiim ah, kaasoo ah in Bangladesh la aqoonsaday iyada oo aan Bakistan ogolaan ama laga haysan ogolaansho, taas oo ay ugu yeertay laba wajiileynta dowladda Ingiriiska. Maxaa keenay baad u malaynaysaa laba wajiileyntaas? Ma haysaasee talo lagaga gudbi karo?
Markaas waxaan u filayaa inaan samaysay qodob aad u muhiimsan culus, maxaa yeelay waxay ahayd xaalad isku mid ah. Waxaa la aqoonsaday baahida loo qabo in Bangaladesh ay ka guurto Bakistan, laakiin weligaa aanad heli doonin heshiiska Bakistan. Waxaan mar walba rajayn lahaa waa inaan heshiis ka heli karaa dhan kale, laakiin haddii aad heshiis weydo, waa in aad xaqiijiso xaqiiqda jirta. Xaqiiqda dhabtee jirtana waxa weeye Somaliland waa dal madax bannaan oo xor ah oo leh doorasho xor iyo xalaal ah iyo wax kastoo aynu doonayno. Sababta aan filayo in aan la aqbalin ilaa iyo hadda, uma malaynayo in si daacad ah dood loo sameeyey marar badan oo ku filan iyo awood ku filan xaggan boqortooyada Ingiriiska. Aniga iyo kuwo kale oo badan waxaa si buuxda uga go'an inaan intaas samayno, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan beddello mowqifka dowladda Ingiriiska. Aad ayay ugu dhiiratay mowqifkeeda qaldan. Hadda waa wakhtigii ay taasi isbeddeli lahayd. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan bilowno isbeddel dhab ah oo dowladda Ingiriiska ay bilowdo inay ogaato inay wadaan siyaasad qaldan.
Hadda waxaad tahay haldoor u ololeeya qadiyadda, haystana baasaboorka Somaliland. Maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee idiin qorshaysan geediga baadidoonka ictiraafka Somaliland?
Waxaan u qabanaynaa kulamo joogto ah oo loola yeelanayo wasiirada halka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan la kulmayaa siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah markay fursadu helaan inay yimaadaan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanan ka dhigaynaa doodda mid xoog badan oo sii xoogaysanaysa, laakiin waxaan u baahannahay inaan kor u qaadno taas. U qaadan karno si fudud. Waxaan filaynaa in la joogo wakhtigii dowladda Ingiriisku ay qaadi lahayd tallaabo xigta. Waxay u baahan tahay in dadka lala fadhiisto. Ingiriisku waa qorshihiisii Somaliland ee Qaramada Midoobay. Haddana waxaa la joogaa wakhtigii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddu aanay iska dhex raacin arrinta, balse ay qaadan lahaayeen mar hadday yihiin mas'uulkii keenay Qaramada Midoobay, dalka mas'uulka ka ah ee keenay Qaramada Midoobay doodda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in la keeno xalaal u gudubba dib u soo celinta Somaliland, waana shaqadayda iyo mas'uuliyaddayda inaan doodda halkaas ku soo bandhigi. Waana waxa aan qabanayo bilaha soo socda iyo sannadada soo socda. Wanaaggu ha jiro waa waxaannu leenahay. Waannu isku dayi doonnaa oo hagaajin doonnaa.
Muhiim intee leeg bay u leedahay Somaliland dowladda Ingiriiska baad filaysaa? Maxaase ka dhalan kara haddii dal kale uu Somaliland ka hor aqoonsado Ingiriiska?
Anigu waxaan rabaa in Ingiriisku noqdo dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaan rabnaa in Somaliland lagu aqoonsado indhaha Qaramada Midoobay. Adigu waxaad isticmaashay isbarbardhigga Bangaladesh, laakiin isbarbardhig kale oo wacan waa Kosovo. Ingiriiska ayaa hogaaminayay doodii lagu aqoonsaday Kosovo. Britain waxay u baahan tahay inay samayso sidii oo kale. Way wacan tahay haddii Ingiriisku noqdo kii ugu horreeyay ee aqoonsada. Laakiin waxa kale oo ay samayn karaan Ingiriisku, waxay hogaamin karaan doodda waxayna keeni karaan waddamo kale. Marka aniga aad bay muhiim iigu tahay. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah kuwaasoo aan Somaliland oo keliya u arag dalkooda, laakiin sidoo kale Ingiriiska u arka dalkooda. Waxaa jira taariikh aad u dheer oo naga dhaxaysa. Waxaan tegey oon soo arkay xabaalihii Barwaaqo Sooranka, halkaasoo ay ku jiraan magacyo badan oo askar Somaliland ka soo jeeda ay ku dhinacaysan yihiin askartii Ingiriiska, halkaasoo isku dhan uga dagaalamayeen uguna wada dhinteen. Taariikhdaas aynu wadaagno ayaa ka dhigaysa mid aad u muhiim ah inaynu qaadanno tallaabadaas dhiirigelinta ah oo aynu soconno meel dheeri ah si loo keeno aqoonsi. Waxaan rabaa inuu Ingiriisku noqdo waddankaas, sababtoo ah waxaan rajaynayaa dad badan oo reer Somaliland ah quluubtooda inay ku jirto Ingiriisku sida aniga wadnahayga ugu jirto Somaliland. Keliya waxaan ku soo dhammayn lahaa, waxaan qof kasto maanta u rajaynayaa wanaag. Aad bay u fiican tahay inaan la arko dad badan oo muujinaya midnimada qarankooda. Bandhig ah go'aanka qaran muujinaya rabitaanka qoto dheer in la gaadhsiiyo waxa dad badani u soo halgameen una dhinteen. Waxaadna ku leedihiin saaxiibo badan xaggan Ingiriiska oo idin garab taagan oo qaadi doona fariintiina ilaa dowladda Ingiriiska iyo caalamka. Waxaan u mahad celinayaa Alool TV. Aad baad u mahadsantihiin inaad isoo marti qaadaan. Waxaanan rajaynayaa inaad mar kale isoo marti qaadi doontaan.